Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo aan ku faaqidayo warar soo kordhay oo ka soo baxaya gobolka Bariga Dhexe. Waa 5-ta May sanadka 2026. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale caawa wajahaysa duqeymo isugu jira diyaarado iswada iyo sidoo kale gantaalo lagu garaacayo. Goor dhoweyd war ayaa ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana duqeyntan ay ku eedeysa mar kale inay ka dambeyso dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa la ogaaday markii ugu horreysay Maraykanka inuu diyaarinayo qorshe dagaal oo aada u ballaaran oo ka dhana dowladda Iiraan, iyadoo sidoo kale qorshuhu uu yahay qaarijinta saraakiil iyo madax sare oo ka tirsan dowladdaasi oo iminka talada haya. Qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ayaa durbaba bilaabay xogtan inay bannaanka keenaan. Dowladda Bakistan waxa ay ku doodaysaa inay diyaar u tahay sii wadidda arrinta la xiriirta xabad joojinta iyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe in lasoo gabagabeeyo, xilli dhinacyada ishaya ay kusii siqayaan in uu dagaal ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisina, waxa uu ugu baaqay Carabta in ay garab istaagaan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadda wajahaya duqeymo culus oo ka imaanaya dhinaca dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trumpna waxa uu leeyahay guud ahaantiiba ciidamada dalka Iiraan guud ahaantiiba waan burburinay oo hadda awood uma laha in ay dagaal galaan. War deg dega oo ka soo baxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay goor dhoweyd ku dhawaaqeen inay la kulmeen duqeyn adag oo uga imaanaysa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Isutagga Imaaraadku waxa ay tilmaamaysaa in nidaamyada difaaca hawadu ay iminka la tacaalayaan sida ay uga hortegi lahaayeen gantaalada ka imaanaya dhinaca wadanka Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Imaaraadka ayaa sheegay in ciidamada cirka ay la tacaalayaan weeraro lagu soo qaaday dalkaasi, kuwaasi oo isugu jira, baa layidhi, gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka imanaya jihada wadanka Iiraan. Bayaanka ayaa soo baxay wasaaradduna ay shaacisa ayaa lagu tilmaamay in nidaamyada difaaca hawadu ay si firfircoon u shaqaynayaan, islamarkaana ay isku dayayaan qabashada iyo burburinta gantaalaha hawadooda kusoo wajahan. Sidoo kale wasaaraddu waxay xaqiijisay in dhawaaqyo laga maqlay meelo kala duwan oo dalkaasi ka tirsan ay ka dhasheen howlgallada difaacyada cirka ee lagu burburinayo gantaalaha iyo diyaaradaha iswada ee jihada Iiraan ka imaanaya. Imaaraadka ayaan weli shaacin khasaaraha ka dhashay weeraradan ama aan faahfaahin dheeraad ah ku saabsan aan bixin goobaha sida gaarka loo batilmaameysaday. Xiisadda ayaa weli aada u kacsan, dhacdadanna waxay ku soo beegmaysaa xilli ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Waa habeenkii labaad oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqayso muddo 48 saac gudahooda inay la kulmayso weeraro gantaalo iyo diyaarado iswada ah oo kusoo wajahan wadankeeda, iyadoo xalay la weeraray aagga Alfujayra ee soo saarista saliidda Imaaraadka aadka ugu wanaagsan. Dowladda Masarna waxay si weyn u cambaaraysay duqeymaha isdabajooga ay la kulmayso dowladdaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana Qaahira ay ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay, wadamada Carabtuna ay u bahaysanayso garab istaagga wadankaasi si looga badbaadiyo xiisada sii kululaanaysa ee dagaalada. Madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa cambaareeya weerarada ay Iiraan ku qaada, baa layidhi, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadahadal dhinaca taleefanka ah uu la yeeshay madaxweynaha dalka Imaaraadka, Sheekh Maxamed binu Saayid Al Nahyan, kadib. Sidaa lagu sheegay war-saxaafadeedka dhinaca Imaaraadka, madaxweyne Al Siisi ayaa weerarada ku tilmaamay kuwa lagu bartilmaameedsanayo dad rayida iyo xarumo madani ah, islamarkaana ay xadgudub ku tahay, baa layidhi, madax banaanida dowladda, sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay labadaba.
Madaxweynaha Masar ayaa sidoo kale muujiya, baa layidhi, taageerada dalkiisa ee Imaaraadka, isagoo xaqiijiyay in Qaahira ay garab taagan tahay tallaabo kasta oo Abu Dhabi ay ugu qaada, baa layidhi, ilaalinta amniga iyo xasiloonida iyo badbaadada muwaadiniinteeda. Labada hogaamiye ayaa intii uu socday wadahadalku waxay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo sidai ay isku garab istaagi lahaayeenba. Dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israa'iilna waxaa lagu soo waramayaa in ay diyaariyeen weerar cusub oo ka dhana wadanka Iiraan, iyadoo qorshaha iyo kaartada militariga ee la dejiyay ay ka mid tahay in la qaarajiyo madax iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Tehraan. Tallaabadan ayay dadka qaar ku macnaynayaan inay tahay mid haba yaraatee aan xiisada gobolka Bariga Dhexe aan deganayn. Laakiin qaar ka mida wargeysyadu warbixinta ay baahinayaan waxay ku tilmaameen in ka hor 8-dii bishii May aynu kasoo Abril aynu kasoo gudubnay la doonaya, baa layidhi, qorshahan in la hirgeliyo, hase haatee ilaa iyo hadda laga shaqaynayo. Marka si hoose loo dhiraandhiriyo xogtan, waxa ay muujinaysaa Maraykanka iyo Israa'iil in ay nasanayeen oo aanay raalliba ka ahayn markii hore dagaalkan in lasoo gabagabeeyo. Warar cusub oo laga helayo ilo warbaahineed ayaa sheegaya in ay jirto isku dawid militari oo u dhaxaysa Maraykanka iyo Israa'iil, taas oo la xiriirta suurtagalnimada weerar ka dhana Iiraan xilli ay xiisada sare usii kacayso marinbiyeedka Hormus ka taagan ee hadda xaaladda dunida qalqalka ku haysa. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishinka CNN ee Maraykanka oo xiganaya ilo Israa'iili ah, qorshaha la diyaarinayo ayaa diiradda saaraya in la beegsado kaabayaasha tamarta ee Iiraan iyo sidoo kale in la fuliyo weerar lagu bartilmaameedsanayo saraakiil sare oo Iiraani ah iyo madax sare oo waddankaasi tale muhiima ku leh. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in qorshuhu intooda badan loo diyaariyey ka hor xabad joojintii horaantii Abriil la gaaray, islamarkaana ay diyaar yihiin in la fuliyo hadda kadib amar la filayo in la bixiyo dhowaan oo madaxweynaha Trump la filayo inuu miiska soo saaro. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamadiisu ay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan howlgalka militariga oo ballaaran haddii loo baahdo, inkastoo aanu si rasmiya loo sheegin, baa layidhi, xabad joojinta inay weli jirto, islamarkaana la doonayo in la ilaaliyo, baa layidhi, iyadoo feejignaan sare ay ku dheehan tahay xaaladda gobolka. Sidoo kale warbaahintu waxay sheegaysaa in go-aankan kama dambaysta ah ee howlgallada ay ku xiran yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo la tilmaamay inuu jiro walaac ku saabsan inay xiisada isku bedesho dagaal ballaaran. Dhinaca kale, Maraykanka, gaar ahaan wasiirka dagaalka, ayaa sheegay in Washington ay doonayaan in dagaal toosa ay ka dhaca Marinka Hormuz aysan doonayn, balse ay rabaan oo keliya ciidamadoodu inay ka jawaabaan haddii la isku dayo in faraha lala soo geliyo dagaalkaasi, sida ay hadda ku waramayaanba khubaradu. Dhinaca kale, war laga helayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa ay ku dhawaaqaysaa inay diyaar u tahay sii wadida wadaxaajoodka la doonayo in lagu soo ebiyo colaadaasi. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa maanta sheegtay in dowladdu ay go'aansatay in diiradda ay si weyn u saarto wadahadallada hadda socda sidii loo soo afjari lahaa colaadan, halka waqtiga lagu lumin lahaa, baa layidhi, arrimo kale oo adag oo muran badan keenaya. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Baqaa'i ayaa sheegay in amniga dhabta ah ee Qaliijka ayaan lagu heli karin, baa layidhi, faragelin dibadeed, balse uu ku imaan kara, baa layidhi, iskaashi iyo wada shaqayn dhex mari karaysa labada dhinac. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay dowladda Maraykanka joogitaankeeda militari ee gobolka inuu horseedi karo in xiisadda iyo amni darradu ay keenaan dagaalo baaha oo aan xal loo waayay hadhow sidii looga hortegi lahaa. Afhayeenku waxa uu sheegay in Iiraan ay wadahadallada ay ku galaysa, baa layidhi, jawi ay ka muuqata kalsooni darro weyn iyo shaki quto dheer oo ay ka qabta dowladda Maraykanka. Xilli dowladda Iiraan ay tilmaamaysa inay diyaar u tahay in dagaalka gobolka Bariga Dhexe lasoo gabagabeeyo, haddana dowladda Bakistan waxa ay ku doodaysaa in weli gogashii nabaddu ay furan tahay oo dhinacyadu ay doonayso inay u kala garqaado.
Wasiirka amuuraha dibadda Bakistan ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi Maxamed Isxaaq Daar ayaa sheegay in wadatashiyo iyo dadaalo diblomaasiyadeed ay sii socdaan weli si loo afjaro colaada ka taagan gobolkaasi. Wasiirka waxa uu sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in horumar muuqda laga sameeya baa layidhi wadahadalada, isagoo xusay in Bakistan ay ka shaqaynayso sidii xabad joojin loo gaari lahaa, labada dhinacna ay isugu iman lahaayeen miiska wadaxaajoodka. Isxaaq Daar ayaa sheegay in Bakistan ay dadaalo badan gelisay sidii looga hortegi lahaa weerara ku fida dalalka Khaliijka, islamarkaana ay cambaaraynayso weeraradii hore ee ka dhacay gobolka, taasoo ay ku tilmaantay mid aan la aqbali karin. Wadatashiyada weli waa socdaan, waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano soo afjaridda colaadan ama inaan taageero ka helayna baa layidhi caasimada, taageero aan u helayna baa layidhi dhinacyada kala duwan ee dagaalkan doonaya in la ebyo oo caasimado kala duwana, sida warka ku qoran wasiirka amuuraha dibadda ee Bakistan. Wuxuu intaasi ku daray in hadalka ugu weyn uu yahay xal ay labada dhinac raalli ku yihiin, islamarkaana xasiliya nabadgelyada gobolkan, sida uu hadalkiisa u dhigay.